Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa next clip after driving, kuna socda dhalinyaro dhisa dhulkaada. Dhowra dowladda. Dhalinyaro dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinta maskaxda fresh-ka da'yarka ah inay in badan ku dadaalaan wanaagga. Wanaagga ayaa wax bedela, xumaanta iyo qabiilka waxba ma bedelaan. Iga qabato, subxaan Allah, mahad subxaa iga qabato. Ma garat? Xumaan waxba ma bedesho, wanaagga ayaa wax bedela. Ku dadaala wanaagga si aad guul u gaartaan. Ku dadaal wanaagga si aad guul u gaartaan. Ka gudub qabiilka si dhiigga aad uga istaagtaan. Maanta wacyigelintayda joogtada ah every month, labada bil aan adeegto, labada mar aan adeegto bishii, nicmada Rabbi i siiye, nicmatu Rabbi. Maanta waa maalinta adeegi koowaad oo aan Allana uga shukriyo nicmada iyo rastigayga waasac ka dhigay. Ma fahamti? Maanta nicmatu Rabbi waxaan ku soo qaadanaya different kurid. Kan kurid, kana kurid waa kii liinta ahaa. Liintan kurid, kan waa liin orange. Nuuc maxiyaa jira. Waa kana, waa kana, waa kana. Maxi waa soo dar. Xabad kale soo dar. Kan waa mango, ma qaadata? Mango ma haystaa? Mango waa kan, kan soo qaad. Kan hooy batiiq ku jira, xabad ku soo dar bal. Labadan ku soo dar. Batiiqa ku jira.
Labadan waa qaatay.
Ku dar. Xabad kana ku dar. Kana ku dar. Let's go marka. Maanta waa maalintii nicmatu Rabbi shukrigeeda aan ugu baaqayo.
Hi, Mommy.
Barnaamijna aan ka sameeyey da'yarta
You know we ain't going nowhere without her.
Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay ka joogaan in ay ku dadaalaan, in ay ku dadaalaan nabad. Hoy kaan loogu rida cabitaankan. Nabaddu waa nolosha adduunyada. In aan nabad haysan nolol ma haysto. Kanoo laba iyo kanoo laba noogu dar. In aan nabad haysan nolol ma haysto, guulna ma gaari karo. Redka hal xaba le may taas gaduud, only one. Soo fahamtay? Marka maanta barnaamijkayga wacyigelinta dhalinyaro dhiso dhulkaada, dhalinyaro dhiso dhulkaada, dhowra dowladdaada, waxaan ku soo qaadanayaa marxaladda ka taagan Waqooyi iyo koonfur welina aan hadda ka soo sameeyey buraanbur mid ceerin camal hal gacana noo qaaday aan ka soo sameeyey buraanbur. Waa kan oo kan ceerin buraanburna aan ka sameeyey oo aan soo gelin doono channelka aan ku leh YouTube. Okay, go ahead, kur. Haddii Rabbiga awoodda le ka raali noqdo, maanta waxaan ugu soo qaadanayaa waqooyi iyo koonfur waxa ay tahay Muuse iyo Maxamed waa labo nin oo Soomaaliyeed, wadaaga diin, wadaaga dhaqan, wadaaga luqad, wadaaga waddan, haddaanan qaldanayn. Okay, ah, siyaasi baan kaas hooy. Okay, marka intaa kasoo gudbo, adduunka oo dhanne ay indhaha nagu haayaan wixii laga fali lahaa Soomaaliya isku soo dhawaanshaheeda. Farmaajo in badan ayaan message iyo baraambur ku iri: waqooyi waa dad walaalaxeen, waqooyi waa dad walaalaxeen, wanaaggaa wax bedela. Please make change, samee isbeddel. In badan baraamburka ooy, erayo ku qaad, wax kasta ku samee. Okay, maanta Ilaahay agtiisay ka soo ahaatay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy uu dhexdhexaadiye ka noqdo maslaxadda waqooyi iyo koonfur. Okay, way ahaatay, alxamdulilaah. Hooyo, kaal booniga cagaarka noogu. Way ka ahaatay Ilaahay agtiisa in, maxaan ku raahdaa, maslaxaddii isku soo dhawaansho la fiiriyo. Maslaxaddii isku soo dhawaanshihii la fiiriyey, baraha bulshada adiga leeba yaabaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alla, dadku xumaanta maxay u degdegaan? Ani waan yaabe. Dadka maxaa hilmaansho weyn haayaan? Dadku maxay nolosha isku iloobeen? Hooy, bacdan iigu halma. Dadku maxay nolosha isku iloobeen? Jarhee bis adig iska wareejin saysay leedahay. Haa, dadku maxay nolosha isku iloobeen? War hooy, xumaan maxay qabataa Soomaaliyay? Sug adi weli waay. Xumaan wax ma beddeshaa? Xumaan maxay qabataa? Sug, khajaaran ku darsanaa. Xumaan wax ma beddeshaa? Waa may. Wanaaggaa guusha dhala. Wanaagga maxaa nacdeen? Xumaantana xeeriseen oo aada u ololeyseen. War maydaan Ilaahay ka baqayn? Maydaan Ilaahay ka baqaynin? Muslim waa kii jacayl jeclaada inuu xaq ku midoobo, qalbigiisana laga helo adaab iyo maslaxad. Maxaa maslaxadda ku diidan tihiin oo aa mucjise ku naqateen adduunyada dusheeda?
Taasaa iga su'aal ah. Maslaxadda maxaad u hortaagan tihiin? Danta idinkugu jirta Soomaaliya inay col ahaato maxay tahay? Shacabka aan la hadlaayo waxay ku badan yihiin oo aflagaadooduna zaa'id ay ka tahay shacabka waqooyi. Ma garata? Shacabka waqooyi ayaa aad macnaha aflagaadadoodii iyo qayladooda zaa'id u tahay. Ma fahanti? Maxaa rabtaa? Kurta.
Meeqa xabo qada?
Adina culays aniga ma jecel tufaax. Marka ma dad badan ayay dan ugu jirtaa oo sokeeye ah colaadda ka taagan waqooyi iyo koonfur dhexdooda? Anigaa nafsadeyda weydiiyey, shacabka adduunka Soomaaliyeedna waan weydiinaya. Ma dad badan ayaa noloshooda iyo biilkoodu yahay colaadda Soomaaliyeed? Waa su'aal nafteedan aan weydiiyey, ummadda dhan aan weydiin doono. Haddii dad igu ra'yi ah oo sidaa isweydiiyey ay jiraan. Ma fahanti? Waan yaabay, waan yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Da'yarta waqooyi waxaan u sheegayaa ku dhashtay dagaaladii kadib, xumihii iyo waxyaalihii idinkaga sheekeeyey, waxaa idinkaga wanaagsan inaad ka gudubtaan xumaha oo aad u tallaabtaan wanaagga. Ma garat? Xumaan waxba ma beddesho. Mustaqbalaa u baahan tihiin, nololaa u baahan tihiin. Idinkaa adduunka u da'yar, idinkaa maanta micnaha maskaxda adduunka ah. Dadka adduunka way ku nool yihiin. Qabiilkana sidii loogu dhaqmo Soomaali ugu dhaqanto wax ugu dhaqmo ma leh. Runta markaan sheego waxaad doontaan isoo dhaha haddaad doontaan. Runta markaan ka hadla leh, qabiilka dadku aad ugu weyn waa dadka waqooyi. Dadka waqooyi aad iyo aada qabiilka qalbigan ugu weyn yahay. Cuqdadii dhacday long time oo hadda 30 years loo socdo, waa 30 sano, 1988, 88kii ahayd alla waxaa laga joogaa 30 years. Haddaad tiraahda ma daynayno mana ka gudbayno, dan ma idiin tahay? Awowgay baa ku dhintay, aabahay baa ku dhintay, habaratay aa ku dhimatay, intaa laga booday. Hadal badan haan ma buuxsaa? May. Hadda maxaa dan noo ah oo aan hore ugu socon karnaa? Soo kama fiicin inaan qaadatiin go'aankaas? Ciifad kaarad noogu soo rid hooyo. Ciifad iyo colaad may ma ahan tan noocaas gaagaab tan waay, taas waay. Ciifad iyo colaad soo kama wanaagsano in la iska daayo oo laga gudbo? Ku dar xabad kale hooyo. Salaamu calaykum. Soo kama wanaagsan in laga gudbo? Mahad, mahad kaale, taa iska dhig, waaweyn waay. Tan yarar qaad, tan qaad. Soo kama wanaagsana in qalbiyada la isku furo, xumaha laga tallaabo, wixii hore la iska tuuro, qabiilka qurunka oona burburiye laga tallaabo? Adduunka da'yar ayaa wax beddelaan. Da'yarta maxaa ku dhacay? Da'weyn dembiyay galeen, waxbay burburiyeen, dhibaatay geysteen, way isdhameeyeen dhexdooda.